Waxaan u yeedhayaa Nuuraddiin Axmed oo ku hadli doona afka arrimaha bulshada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kolley anugu wax kale uma soo istaagin, wuxuun baan doonayaa inaan saddex qodob oo muhiima runtii aan yaro baraarujiyo. Marka koowaad, waxa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Marka labaadna, waxaan jeclaan lahaa bal inaan u mahad celino Sahan Organisation runtii oo inaga haya dadka walaalaheena ee runtii rehabilitation iyo howlo kale loo keenay. Runtii inaan u mahad celino oo aanay ahayn markaa xaruntani xarun markaa hal adeegoo keliya qabata. Wuxuu ka dhawaajiyey Kayse, uu sheegay in ay qabtaan adeegyada ay ka mid tahay inay u sameeyaan waxbarashadii farsamada gacanta. Sidoo kale waxay sheegeen inay baraan kalaamka Alle oo runtii dadka ay ku dhiirigeliyaan inay bartaan diinta iyo maxay haytay Qur-aanka Kariimka ahaa. Sidoo kalena ay sameeyaan wax loo yaqaano riyaadat lbadaniya oo ay kubaddii iyo jimicsigii iyo waxyaaba noocaasa ay sameeyaan. Runtii waxaan odhan lahaa Sahan Organisation iyo groupkan ka shaqaynaya runtii inay sii labalaabaan. Idinkana waxaa laydiniga baahan yahay groupkiinan qalinjibinaya runtii inaad casharkaa iyo farsamadaa gacanteed barateen aad sii wadaan kana faa'iidaysataan. Wixii halkan aad ka barateenna runtii ay noqoto mid ina anfacdo oo aan waxyaabihii hore ee inaga dhacay, khaladaadkii bilaadam khaladaad ka dhaca, laakiin waxyaabihii inaga dhacay inaanay dib igu noqon. Runtii waxay noo hayaan Sahan Organisation waa doorkii dowladda runtii. Xaqiiqatan in bini aadamka la keergareeyo oo la xanaaneeyo oo meel layskugu keena arrin sahlan maaha. Marka waxaan leenahay si labalaaba arrinkaas, Ilaahayna haynagu garab galo. Inigana waxaa laniiga baahan yahay xadhigga Ilaahay inaad qabsataan oo aad dadaashaan insha Allah. Bulshadana waxaan odhan lahaa, waad dareemi kartaanoo halkaa waxaad maalin kastoo Khamiisa u timaadaan inaad heshaan inankiiniyo wanaagsan ama walaalkiin ama aabihiin ama adeerkiinoo wanaagsan, inaad wixii ducaa iyo dardaarana si togan loogu sheego lana dhiirigeliyo idanka Ilaahay. Aanan la shaqayno maxay hayto Sahan Organisation insha Allah, aanan usoo ducayno dadka walaalaheena, wixii lagu tari karana lagu taro. Runtii waa qodob aad u muhiima. Waad dareemi kartaan in bini aadan la xanaaneeyo ama meel la iskugu keeno arrin sahlan maaha runtii, oo waa arrinkii doorkii dowladda weeyi. Walaalaheenna waxaan ugu ducaynaynaa inuu ka dhigo Ilaahay dad toosan oo qabsada xadhigga Ilaahay. Hadalko waktigoo gaaban awgeed taagan intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.